Tii Aadan Caddaan muslim ahayn, tii inahee, tii Maxamed Said Baraan muslim ahayn, tii Cabdiqaasim Salaad baan muslim ahayn, tii Shariif Axmed baan muslim ahayn. Maxaa ku xigay? Tii inayey Cabdullahi Yusuf baan muslim ahayn. Maxaa u dambaysay? Farmaajo tiisaan muslim ahayn, Gurgurte tiisaan muslim ahayn. Qolyaha way Gurgurte way ka xanaaqeen, waxay dhan kuwan Daarood magacoodaad sheegtaa, kaannagaan Gurgurte. Xasan maxaan dhahaa? Xasan Sheekh Maxamed haddaba qaata, laakiin muslimay ogaada. Wallahu aclam.
Adiga takfiir baa marka ta madaxda muslimiintaad gaalaysiisaa, moogta adiga kuwa kula fikirka ah waa gaalaysiisaan, waana ku baxdaan. Cidda aan idinku bixinna waxa weeye waxaad ku tirahdaan waa culamaa suldaan iyo culamaa balaad iyo waxaasaad akhridaan. Idinkaana yani xisbiyiintu la yaab bay leeyihin ninkaan iyo ragga la midka ah. Madaxda muslimiinta adduunya isku hayaan, xilkaad ku haysataan, xoolahaad ku haysataan, laakiin shaati diineed baa usoo gelinaysa, shaati diineed baa usoo gelinaysa. Albaabadoodaad dhoobanaysaan oo kabahaad u qaadaan. Markay idinka ogolaadaan, idin soo dhaweystaan, kabahaad u qaadaan. Mar allaala markay xilka iyo xoolaha idin diidaanna waa gaalaysiisaan. Labadaasaad u dhaxaysaan. Amaa salafiyiintu walilaahi alxamd uma tagaan, mana yaqaanaan, kabahana uma qaadaan, umana galaan, shaqana kuma ilaha, mana gaalaysiiyaan oo kuma baxaan, sida khawaarijtoo kale ma noqdaan. Annagu gaalo aanu nidha hala adeeco ma jirto, gaalo aanu qabno inay waajib tahay in la adeeco ma jirto. Labadaasa kala qaaday. Ninkan daalin inuu yahay laakiin islaantinimadii u sugan tahay, midka isaga ahi xaqaa Allaa siiyey, rasuulkaa siiyey inuu madax yahay inaan lagu bixin, in loo naseexeeyo, in loo sabro, loo dulqaato, waa xaq Ilaahay siiyey, adiguna kama qaadi karaysid. Haddii uu gaaloobayna oo uu gaal yahayna ma qabna cid salafiyo tiro hala adeeco ma jirto. Laakiin ku bixidda iyo khuluujka iyo shuruudu xiraa, istidaaca iyo quwaa loo xiraa. Diinta Ilaahay oo dhan mid aan waxay ku leeyihiin kan la yidhaahdo waxay yidhahdaan jihaadku istitaaca u baahan yahay. Oo maxaan istitaaca u baahnayn? Salaada istitaaca u baahan, oo soonka istitaaca u baahan, oo xajka istitaaca u baahan, oo jihaadka istitaaca u baahan. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Xaggee ka aadaysa? Yani waxa kale waxaan qudro u baahnayn diinta Ilaahay, bal sheeg. Caqli xumada weeye waxa kan la yidhaahdo iyo jahliga ay ku hadlaan nimankan waxa weeye khawaarijta ah.